Wararka nooga imanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in dagaal ka qarxay aagga xarunta baarlamaanka Puntland. Magaalada Garowe oo maalmihii u dambeeyey la hadalhayay in uu halkaas soo dhoobay guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Dareer ciidan aan u diiwaan gashanayn dowladda balse ka amar qaadanaya isaga oo keliya. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidanka ka amar qaata guddoomiye Dhoobo ay rasaas ku fureen saraakiil ka tirsan dowladda Puntland oo halkaas ugu tegay in ay kala hadlaan sidii xarunta baarlamaanka looga dulqaadi lahaa ciidankaas. Dhowaanahanba waxaa socday khilaafaad xoogan oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo isku dhinaca iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Falkan oo muujinaya khalkhalgelin ammaanka ayaa saraakiil ka tirsan booliisku waxay ku eedeynayaan inuu leeyahay mas'uuliyaddeeda guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Dareer. Lama oga inuu jiro khasaare ka dhashay rasaastan oo socota in cabbaar ah, dhawaaqeedana laga maqlayo guud ahaanba caasimadda Garowe. Faahfaahin iyo wixii dambe ka soo kordha kala soco alool.com.